Soo dhowaada. Si wacan may maqashaan? Soo dhowaada oo inoo sheergareeya. Igu dhaxanta. Inoo sheergareeya, gudbi, faafi, sheergaree, isgaadhsiiya walaalayaal. Xogtii ugu dambeysay baan idin siinayaa, halka hawshu marayso ayaan idin siinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Inoo faafiya, inoo faafiya, inoo faafiya. Kolley waddadii xumayda tareenkee wada sanqadha ahayd baan dul fadhiya, ma dhibaa sanqadhay qabsanaysaa, soona dhammaan maayo. Midda kale ilaa gaadhi yar baa markiiba ku dhaafabe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii oo idinka soo salaamaya halkiisii galbeedka Amerikaan idinka soo salaamaya beryahan dambe aan ku sugnaa. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan isdul taagayaa walaala dagaalkii ayaan isdul taagayaa saaka iyo ayaamahan halkaa ka soo cusboonaaday. Inoo sheergareeya, gudbi, faafi, sheergareeya, isgaadhsiiya. Weliba beelweyntaa Habar Jecla waxaan leeyahay warbal kiliibadan isgaadhsiiya. Isbahaysigana waxaan leeyahay warbal u sheergareeya. Kolley dadkaasi dad abdhayd oo meel u socda maahee, bal gaadhsiiya. Walaalayaal, waxaan isdul taagayaa dagaalkii. Horta ilmada reer shalay waa kii tuurtuur dhacay. Tuurtuurkaasi markuu dhacay, dagaalku wuxuu ka bilaabmay nin Solomadowa beesha Barre Cabdille loo yaqaano, jufadaa iyada ah, nin Barre Cabdille ah oo jufadaasa oo xanuunsanaya oo beesha Dhulbahanta dishay baa hawshani ka bilaabantay. Beeshaa Dhulbahantana anigu in badan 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 oo sanad ku dhow iminka ayaan lahaa waryaadhaheen guul yaroo geedi ciidankaa si khaldan loo soo raray ku timi ayaa gacantiinna walaalayaal soo gashay. Ee guushaa xejiya oo dad guushaa xejin kara noqda oo ku naalooda sannadaha soo socda. Oo ha noqonina dad basbasleeyo oo dadka degaankaa u dhow iyo deriskooda iyo dadyowgaa iska galo basbasleeyo, dabeedna wixiiba laga daba yimaado, dabeedna badh la qabqabto iyo badh la dilo iyo iyaguna wax dilo oo dabeedna laysla galgasho, wixiinuba haddana aa mar kale dhiig faraa la gashaan. Ha noqonoo yacyacood ku fura guushii uu gacanta ku qabtay. In badan baan ku idhi, laakiin igamay hoos qaadin, waayo waxaan lahaa war maamulka dhiso, guushaadiina hayso, dadka deriskaaga ha iska gelin, gogol nabadeed dhig, ummadda isugu yeedh, waryaa nala dhisanayay dheh. Oo aniga qudheedu waabay sii socdo. Waxaan islaa dad halka waxba ka garan weydo, dee khaatumada tallaabada kuu jirta aad tegtid. Ilmaade rayaalow, dabeedna nimankii aan taladaa siiyey igama hoos qaadin. Waagii berye waxay weerar ku yihiin dadka u dhow ee deriska ah. Waxaad is odhanaysaa reerkani misidani ma u hiddaa, ma u dhaqanbaa, maxaa khaldan? Waxay gebgebtan. Ciidankii Somaliland way ka soo baxeen, degaankoodii bay joogaan, maamul wax u eeg bay dhiseen, walow Soomaaliya aqoonsan weyday oo aanu dhammaystirnayn. Haddana waxay ku jiraan degaanadii kaluun iyo dadkii kaluun bay sii eegayaan. Waayahay, yaanan ku rafanin. Dagaalkii saaka waa kii bilaabmay. Iminka waxaa lay sheegay Cabdimadoobe inuu dhintay, walow aanan hubin Cabdimadoobe inuu dhintay. Oo waxaa la ii sheegay nin khaatin laga taagnaa oo beesha Dhulbahantaa oo weliba reer Hagara oo Xabashi la yidhaahdo inuu isaguna dhinto, nimankii ciidamadaa hoggaamin jiray halkaa Qoorlugud u dhowa. Oo waxaa dhintay Cabdiqani Sulub oo shalay hadlayey oo ciidamada Buuhoodle dar maalin dhoweyd hadlayey oo ciidamada Buuhoodle hoggaamin jiray oo inamadii had iyo goor qaylada wax ka maqan la garan waayey ka mid ahaa ee dagaalada abaabulayey ee u soo bu'ayey dadkaa deriskooda ee wax kaga maqan aanu garanayn. Waayahay, dagaalkaa iminka iyadoo laysku jiro ayaa halkaa meeshaa la yidhaahdo Caynaba iyo Buqdharkayn iyo eeriyada waxaa ka soo dhaqaaqay 25 ilaa 26 tignika ah oo Cumar iyo Reer Yoonis ay ka mid yihiin, nimanka qaybo ka mida, jilibo ka mida iyo Cali Barre iyo adigu Barre Abdiraxmaan ka wax oo weliba Biciidiyo Cali Barre u badani ay wataan ayaa hadda meeshii galay, saacad ka hor galay. Meeshaa iminka waxaa la leeyahay Shangeedii waa la dhaafay, Buuhoodle dushiisaa hadda la maraya. Anigu xogta sidaan ku hayo weyna isbedeli kartaa saacadaha soo socda. Oo dee waxa kaa horreeyaana waa rag, xaggan kaaga soo horreeyaana waa rag, oo anigu ma booteeyo, nin rag yaqaan baana, nin rag iyo rabbiba yaqaana baan aho, weligay ma booteeyo. Waayahay, dagaalkaa iminka sida igu soo gaadhaysa, Ilaah waa ka igaga sarreeya inaanan been ka sheegaynini. Ilaa iyo saakiya ilaa iyo mar dhoweyd gacanta sare waxaa lahayd oosha Habar Jeclo loo yaqaan. Saakana cidda weerarka soo qaaday ee khaladka lahayd ee naloo caddeeyey waa beesha Dhulbahante Oo wax alla wax beeshaa kaga maqan aan cidi garanayna la sito. Waxaan leeyahay oo aan dhowr jeer ku idhi, waryaadhaheen, dad darise baa tihiin, ma kala guuraysaan, meel ma kala qabanaysaan, haddaa isdhammaysaan shanta u dambaysaa waa wada joogaysaa. Sabab aad dagaalla uga shaqaysaan oo u nabdi weydaan ma taallo. Intaa halkaa ayaan dhigayaa. Gacanta sare waxa leh sidii ilaa iyo saaka aan ku ogaa, ilaahiyo mar dhowey taakataakaan ula socdo, gacanta sare ooshaa Habar Jeclaa leh. Ciidamo tignika ahoo fara badan oo ooshaasi leedahay ee Biciidiyo Reeryoonisna waa gaadhay, iyo Cali Barre waa gaadhay. Waxaan leeyahay taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa jiro oo kale bahante waxaa dhex qaadaya laba kooxood. Koox uu gala dagaalka hoggaaminayo oo Deni ka amar qaadata oo Dhulbahante dhex ka shaqaynaysa, iyo koox ina Kaahin ka amar, ina Kaahin wado oo Muuse ka amar qaata oo iyana Habar Jecla dhex qaadaysa ayaa meesha iyaguna ku jira. Waxaan leeyahay labadaa kooxoodba kooxina Dhulbahantay dhex qaadaysaa, kooxina Habar Jeclay dhex qaadaysaa. Dagaalkuna hadda waa socday. Anigu markaan iminka ogaa, gacanta sarena Ilaahay runta sheega buu yidhi, beeshaa Habar Jeclaa iminka lahayd. Qodob kalean idiin sheegayaa, Habar Jeclo iyo Muuse Biixi isma bartaan. Habar Jeclo iyo Muuse Biixi isma bartaan. Saaka wuu diiday ciidamadii inay dagaalka galaan, horena waa u diidey, maalintii Buqdharkaynna waa diidey. Anigu waxaan leeyahay Muuse waa ku hagaagsan yahay, Muuse waanu mahadnaqayaa, wuu ku hagaagsan yahay, waayo dadkani maaha dad Muuse barta. Waxaan leeyahay saaka markii uu diidey Habar Jeclo, Ilaahay mahadii. Horta magaca SSB la yidhaahdo ninkii bixiyey baana, magaca SSB ninkii bixiyey baan ahayn, cidayna ha igu qabsan. Magacaa maalintan bixiyey waxaan ugu talagalay inuu magaca SSC la guriyo oo ay laba jabhadood oo Somaliland ka fallaagoobay oo gudaha Somaliland isku dilaya noqdaan. Magacii SSB ma shaqeeyey mise ma shaqayn? Qodob kale, haddaan SSB maalintaa la samaynin, maanta Habar Jeclo wax alla waxa difaacaya gurmanaya sidaa isu daba yaacaya qabaallada ah ee iminkadan gaadhay. Hadda saacad ka hor 30 tignika ah oo Barre Abdiraxmaan iyo Cumar Jibriil iyo Reeryoonise baa gaadhay meeshii. Waa lagu kala calaf qaadayaa saacadaha soo socda. Qodob kale, anigu labada beeloodba waxaan ugu baaqayaa war dagaalkaa joojiya. Weliba labada madax dhaqameed ee garaadada iyo sulaadiyiinta Habar Jeclo waxaan leeyahay arrintaa baaq deg dega ka soo saara. War Muuse iyo ina Kaahin iyo gala dagaalkoo Deni ka amar qaataa idiin danayn maayaan, wallaahi idiin danayn maayaan. Dhulbahantana koox Deni iyo gala dagaalka oo kaa xukuma ayaa dhex socota. Habar Jeclana koox Muuse xukumo, ina Kaahin wakiil ka yahay oo Muuse sii xukumo ayaa dhex socota. Waxaan leeyahay hale arrimahaa ha layska garto. Waaya haddaan Habar Jeclo ciidamada SSB samaysan, in badan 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 baa maqlaysan anoo Habar Jeclo kule: war Habar Jeclooy, war diyaargarooba, war khayrku waxba kuma yeelee sharka u toogahaya, war hadalka caata waaliid. Intoo badani waxay soo qodi jirtay, garaado huwan baad noqotay, lacag baad qaadatay. Waxaan ku qancin jiray, war lacag anigu huwan baan ahay, orodoo diyaargarow, orodoo diyaargarow baan ku odhan jiray. Waayahay, waxaan leeyahay ciidamada SSB saaka Habar Jeclo way ku badhaadhay. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan ha la sii labanlaabo, ha la xoojiyo, fadhiga ha laga kaco. Muuse saaka idiinma soo gurman, gurmadna ugama idaan baahan. Maalintii Buqdharkayna idiinmuu soo gurman ee wallaahi kuwii amardiidada ku tegey xitaa Habar Jeclo wuu xidhxidha, idinkoo taagtaagan buu xidha oo saa ugu gurmataa. Waxaan leeyahay ciidamada SSB ha la xoojiyo. Saakaba waa idinkaa ku maalay ee ku badhaadhay, meel kasta iyagii baa gurmanayo, saa isu daba yaacayo. Cid alle Ilaahay mooye ciday u baahan yihiin ma jirto. Intaa halkaasaan dhigayaa, intaa halkaa ayaan dhigayaa, intaa halkaasaan dhigayaa. Beesha Dhulbahante waxaan leeyahay, warberigii Muuse ciidanka soo raray in guula baa gacanta ku qabatee. Sanad iyo bar waxaan idinku lahaa, war guushaa dad xejiye noqda oo gacanta ku haya oo aan qubin oo aan boodh kula galgalanin, oo hadhowna iyagoo dhiig lahoo ay isku baabi'een reerihii kale dabeedna dadka dariisyada ah iska galo oo iyagoo sabaynaya iska galaa ha noqonina. In badan baan idinku yidhi, laakiin diidda inay xejisaan waytaa dariskiinii laydinka rogi laayahay. Imika waxay soo gaadhay Cabdimadoobe inuu dhintay.
Oo Cabdiqani Sulub waa dhintay oo taliyayaashii loo taagi waayey dadkaa deriskooda u bu'ayey saaka waa dhintay, waa meyd. Bal muxuu kordhiyey? Oo nin la odhan jiray Xabashi oo reer Qoorlugudley guri khaati bay ka taagnaayeen waa dhintoo halkaa ka soo hanjabayey waa dhintay baa layidhi. Anigu dhammaan dhimashadooda waan tacsiyadaynaya, waxaan leeyahay tacsi tiiraanyala baan u diraya iyaga iyo ehelkoodiiba. Laakiin Ilaahay koonka lahaa waa kaa idin afgarale ee deriskiinna laydinka rogila iyo idinkoo dhulkiinnii jooga. Saakana idinkaa weerarka lahaa, shalayna idinkaa nin Barre Cabdillaahoo xanuunsanayoo miskiina dilay, sida warka aan ku hayo dagaalkaasi ka bilaabo. Beesha Habar Jecla waxaan leeyahay hadal caatawaalid, dagaal u diyaargarooba, gacanna ku doorashada ku gala, gacanna dagaalka ugu diyaargarooba. Ciidamada SSB na ha la xoojiyo, nin walowba dhaqaalaha dhig oo qarashka dhig oo shidaalka dhig oo fadhiga ka kaca. Hadal caatawaaliidii sanad baan idinku lahaa, war diyaargarooba, war diyaargarooba. Qodhin iyo xeradiin ma xasuusataan? Sanadaan idinku lahaa. Waxaan leeyahay dagaalkaasi waa bilaabmay. Ilaaha weyne waaxidkiina wuu soo afjari karaa, waana sii socon karaa, laakiin hadal caatawaaliida fadhiga ka kaca. Dagaalkaasaa ka socdayna Ilaahay runta sheega buu yidhi, beeshaas ooshaa Habar Jeclaa ku gacan sarraysay sida xogta aan ku hayo. Anigu munaafaqadda ma aqaan. Waxaad ka garanaysaa inta ninee caanka ah ee Dhulbahantii la leeyahay saaka waa la dilay ee dhammaantood looga taagi waayey degaanada iyo dadkaa deriskooda wax ka maqnaa aanay jirin. Kuma faraxsani anigu dhimashada labada dhinac midna kuma faraxsani. Beesha Habar Jecel iyo beesha Dhulbahante labadaba waxaan ugu baaqayaa, war maxaabiista qabataanna si edaabli ula dhaqma. Waan arkaya Habar Jecla maxaabiistay hayso si gobonnimo leh ula dhaqmayso, dhakhaatiir u sii wado, waa ku mahadsantihin. Bal iminka Dhulbahanta guul buu hayey. Markii hore ciidamadii Geedigii Muuse soo raray maxaabiisna way hayeen, guul bay halkaa la fadhiyeen muuqata oo ay ciidamadii Muuse sida khaldan u soo raray kala hadheen. Hadday xejin lahaayeen oo degaankooda ku eekaan lahaayeen oo sidaa halkaa ku joogi lahaayeen, weligood way sidan lahaayeen. Iminka iyagii baa saaka maxaabiis ahaan loo jiidaya. Maxaad kordhisay adigii baa iminka lagu balniyo caqligaa eeg. Waa waxaan idiin diidayey, waa waxaan diidayay inaad boodhka kula galgalato guushii aad haysay ee Geedigii Muuse ciidanka sida khaldan u soo raray aad ka faa'iiday. Saaka inamadiinni iyo carruurtiinni la jiidaya, bal Ilaah baad ku dhaarshay. Iminka haddaad 10 Habar Jeclaa jiiddo waxba kuu tari mayso. Adna waa lagu jiiday, adna waa jiiddo, wixiiba waa jiidisiyo jiidiso, wixiiba cadanyii xajiin baad ka dhigto waad qarribtay. Habar Jecla waxaan leeyahay nacalaa shaydaan ku yaalla, diyaar garooba. Ciidamada SSB na waa isku filan yihiin oo loo biqi maayo, walaa Muuse walaa ashahaad kale. Cid alle ciday u baahan yihiin ma jirta, Ilaahay bay u baahan yihiin. Dhaqaale waa haysataan, saanadna waa haysataane, fadhiga uun ka kaca, fadhiga uun ka kaca oo xoojiya oo xoojiya oo xoojiya. Intaa halkaasaan dhigaya. Beesha Dhulbahanta waxaan leeyahay, waryaale, caqli ha idiin soo kordha. Wax alla wax idinka maqan lama yaqaanee. Wax alla wax idinka hal qodob baa idinka maqan, in raggiinna qoorweynta himaalaayacni ugu dhintaan dagaaladaa. Wax alla waxaa u wadaan aan la aqoonin iyo meelaa u socotaan aan cid garanaysaa jirin ayuunbaa idinka maqan. Waxaa idinka maqani waa balaayo iyo in maalinba qoorweyntiinnu maalaayacni ku dhimatay iyo raggiinna ugu cadcaday maalaayacni ku dhintaan oo hablo iyo inama yaryari dileen. Markaa waxaan leeyahay dagaalkaasi waa socdaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, haddaad Sanaag joogto, haddaad Ceel Afweyn joogto, haddaad Garadag joogto iyo haddaad Buqdharkayn joogto iyo haddaad Gawsa Weyne joogto iyo haddaad Qoorlugud iyo Gocon Dhaale joogto iyo haddaad Ballidhiig joogto, adeer fadhiga ka kac. Hadal caato waaliid. Ciidamada SSB na waa isku filan yihiine xoojiya, waa isku filan yihiine labanlaaba. Ilaahay unbaa u baahantii. Tigniko markaad leedahay diyaarsato sidaasay kuu anfacdaa. Qodobka xiga, hadda waxay soo gaadhay in 13 tignika ama ilaa 14 tignika ah oo beesha Garxajis leedahay ay deegaanka gaadheen Boqdharkayn eeriyadiisa ay hadda gaadheen baa soo gaadhay. Halka walaaladee sanad bariiska soo sideena saddexda gaadhee bariiska ay inooga dhigeen isgarabtaag oo beelweynta Garxajis waxay soo gaadhay in hadda tignikadoodii gaadhay eeriyada ay gaadhay, ayna indhahooda wax ku arkeen dee in meesha weerar iska joogta ahi taagan yahay. Waxaan leeyahay Garxajis iyo Habar Jecel iyo Dhulbahante iyo Daaroodka halkaa joogaba, waxaan leeyahay war nabad ku dadaala, nabad ku dadaala, oo haddaa weydaan waxay ka fursan weydo ku dhaqaaqa. Anigu se mar kasta waxaan ku talinayaa in nabadda 100% la doono oo garaadada iyo sulaadiyiinta beesha Habar Jeclo iyo kuwa Garxajis iyo kuwa Majeerteenba say nabad u dooni lahaayeen kabaha u iladaan, iyo kuwa Warsangeliba ay kabaha u iladaan say nabad u dooni lahaayeen.
Haddii la waayo, dee wixii laga fursan waayo nacalaa shaydaan ku yaalla ha lagu dhaqaaqo. Waayo anigu colaadaha iyo dadka deriska in laysku dhammeeyo waa necebahay, mana taageero, ilaahaygoogii ma taageero. Waayo waxaan ogay maalin walba ninaan inay hebel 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 u garanayo dhinacuu doonaha noqday ayaa dhimanaya. Waa khalad, waa edabdarro, waa khalad, waa gunnimo, waa edabdarro, waa caqli xumo, waa daayeernimo. Beeshaa Garxajisa tignikadeeda horraanteedii halkaa gaadhayna waxaan leeyahay idinku maallay, idinku maallay, idinku maallay. Halkaa dagaal baa ka jira. Wallaahi bilaahi tallaahi Daarood waa u dhan yahay dagaalkaa, kii horena waa u dhammaa. Saaka kuma dhaaran karo inay ku wada jiraan. Waxaan aaminsanahay inuu Dhulbahante saaka yahay ciddaa ay Habar Jecliya isdilayaan. Dhulbahante Habar Jecliya SSB baa ku filan oo loogu iman maayo, labada la isugu tegi maayo. Laakiin dagaalku hadduu qadhaadhaado, wallaahi Daarood dhammaantii waa soo gelaya. Garxajis waxaan leeyahay iyo Carab iyo awalba waxaan leeyahay adeer diyaar ahaada. Dee maxaa nacasnimadu hadal caatawaaliidii awal beelweynta weliba awal bari ma sheegayo, Ciise Muuse ma sheegayo. Ciise Muuse dagaal waa u diyaar, wuuna yaqaan dagaalka. Habar Sacad Muuse waxaan leeyahay war raashinka iyo shidaalka iyo dhaqaaluhu yaanu naga goy. Nacalaa shaydaan ku yaalli, nacalaa shaydaan ku yaalli. Raashinkiina soo raray aan nala hoos hordaysayna aan markii waxba noo qabanaynin. Rasaasta iyo shidaalkana, qarashka iyo shidaalkana, ilaa lacagtana dadka inoo hayaa ka mid tiini. Annagu Muuse la hadli mayno. Muuse nin meelu socda, nin dagaal wax ka garanaya, nin waxaan socdaba la haysta. No, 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 yaa lagu khaldi, yaa lagu khaldi. Laakiin beesha Sacad Muuse gobta ah waxaan leeyahay war raashinka iyo shidaalka nooga adkaada. Annaba waa haysanaa, laakiin ka dul socodka ah nooga adkaada, ilaa dhaqaalihii baanu idiin tuhmaynaa. Laakiin Arab iyo Garxajis iyo awal bari oo Ciise Muuse hogaaminayo waxaan leeyahay jiidaha iska xaadiriya, oo intay arrintu Dhulbahante taagantahay SSB bay isla caddacadaysanayaan. Laakiin hadduu sii xumaado waa la soo gelayaa ee indhaha ku haya. Maalinta la soo galana waannu idiin sheegaynaa, ama berri ha noqoto ama saadamba ha noqoto ama maalin xigta ha noqotay. Intaana halkaasaan kaga tegayaa. Beesha Sacad Muusena waxaan leeyahay dee xaal qaato walaalayaal. Idinkaa saddex gaadho beriisa la soo horday berigii, saddexdii beriiska ahaan baa idin daba socda, cid kaleba wax kale idiin tuhmi mayso. Beelweyntaa Garxajisa teknikadeedii diyaargaroobaysa waxna tageen jiidda gaadheenna waxaan leeyahay idinku dagaalaa gashaan yaanu jirin. Halkaa iska taagnaada, diyaarsanaada. Dagaalkaasi hadduu Habar Jecliyo Dhulbahante dhaafuun baa gelaysaan. Dhulbahante iyo Habar Jeclo markuu dhaafo waa gelaysaan, waa gelaysaan, waa qasab. Laakiin iminka waxa socda waxaa ku filan bisha soo socota xitaa SSB baa ku filan, wax kaloo loo dirayaa ma jirto. Habar Jeclana waxaan leeyahay waa ku mahadsanaydeen maalintaa SSB samayseen. Anigu magaca SSB ninka iskale baanahay, ugu talagalay inay SSC la guriso, maadaamay laba jabhadood oo reer Somaliland ay yihiin oo labaduba gudihii Somaliland isku dilaya, isku laylaynaya ay ahaayeen. Waxaan ugu talagalnay inay laba jabhadood oo gudaha Somaliland gudahooda isku yara shiidjiida ay noqdaan. Waa markaa taasi wataa mahadcelinteedii, magacana waa idinka fadhiyaa. Waxaanu ugu talagalnay in SSB iyo SSC iyagu isheryadaanu aan cid kale isku mashquulin ayaanu ugu talagalnay. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Oosha Dhulbahante waxaan leeyahay dagaalkaas wax kale ka heli maysaan. Nin baa yidhi walba haddaad geel ka tagto geel kala raacdo hashaa magaceed baad kororhsata. Hebel waa dhintay uunbaa ka helaysaan. Qodobka kalea ka heshaan waxaa weeye maxbuus hebel baynu soo qaban. Maxbuus hebel walba maxaabiis waad haysaa, maxaad ka faa'iideysaa? Iyaalle hebel waa dhintay oo qoor weyn ahaa oo inay hebel hebel ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habar Jeclana waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Hadal caata waaliid, gacantaana waa difaaca, gacantaana waa doorashada. Waxaana idin dhex qaadaya koox ka amar qaadata Muuse Biixiyo ina Kaahin hoggaaminayo ayaa idin dhex qaadayo halkaa dagaalkaa ku lug leh ayaa jira ee indhaha saara oo Muuse muddo kordhin u doonaya oo dhiiggiinna muddo kordhin uga raadinaya. Dhulbahantena waxaa dhex socda guuto Deni ka amar qaadata oo gala dagaalka uu mas-uul ka yahay loo soo wakiishay oo dhiigga Dhulbahante ku khamaaraya ayaa idin dhex qaadaya ee indhaha ku haya. Dagaalla u diyaarsanaada, nabadna u diyaarsanaada, doorashadana u diyaargarooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.